Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar uga ambabaxay wadanka dalka Qatar kadib markii uu martiqaad ka helay dowladdaasi Qatar, waxaanay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland intii jirtay dalkaasi Qatar taga. Haddaba arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgeliya Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo. Saleebaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, maxaynu ka ognahay safarka uu madaxweynuhu ugu ambabaxay dalkaasi Qatar?
Aad iyo aad baad, Guleed Cunaay, u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay saaka u ambabaxeen dalka Qatar ayay saaka u ambabaxeen. Lama ogeyn sidaynu ka warqabno safarkan xalay unbuu soo shaacbaxay oo magaranaysa la ogaaday in madaxweynuhu uu kusii jeedo ama uu tegayo dalka Qatar, halkaas oo uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynuhu sida aynu xogta ku hayno. Marka ilaa imika si rasmi ah looma oga ujeedada safarka madaxweynuhu halkaasi ku tegey. Sida oo kalena waxaa magaranaysa la sheegay in uu yahay martiqaad rasmi ah oo madaxda sarsare ee dowladda Qatar ay usoo direen madaxweynaha Somaliland si halkaasi uu safar uu tago, islamarkaana uu kulama kula yeesho madaxda sarsare ee dalka Qatar. Marka ilaa imika inta la ogyahay martiqaadkaasi uu madaxweynuhu uu ka helay dalka Qatar ayaa jira, waxaana wararku sheegayaan in laga wada hadli doono waxyaaba khuseeya Somaliland iyo Qatar.
Waay Saleebanow, waxaan ognahay intii ay Somaliland jirtay inay noqonayso madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee taga dalkaasi Qatar, sidoo kale aanu jirin xiriir dhexeeya Qatar iyo Somaliland. Marka maxaa suurtageliya la odhan karaya?
Guleed Cunaabo, waa run, ma jirin wax xidhiidh ah oo rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda Qatar iyo Somaliland tan iyo intii ay Somaliland madax banaanideedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Muddadaasina wax xidhiidh ah oo jiray ma jirin, ama wax mas-uuliyiin culus ah oo Somaliland oo Qatar tegey, ama wax mas-uuliyiin culus ah oo magala Somaliland yimi, ama wax xidhiidh iskaashi rasmi ah oo labada dhinac u dhexeeya ma jirin tan iyo waqtigaasi. Waana safarkii u horreeyey ee madaxweyne Somaliland ka socda halkaasi ku tegey. Marka laga yimaado martiqaadka la sheegay in dowladda Qatar usoo dirtay Somaliland oo madaxweynuhu ku tegay halkaa, waxaad moodaa in safarkan waxyaabaha suurtageliyey ay ka mid tahay in danayn badan oo Somaliland ahay jirto. Kow, in sida oo kale madaxweyne Ciro oo isagu muddo 6 bilood oo xilka haya uu u muuqdo in siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu ku salaynayo in uu galaangal la yeesho dalalka magaranaysaayey uu arko inay Somaliland wax badan ka caawin karaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto dhinaca iskaashiga kaleba. Marka waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland in ay imika u janjeedho sidii dalal kala duwan ay xoogga u saari lahayd oo aanay meelo gaar ah aanay ku koobnayn. Marka tan waxaa loo muujin karaya ama muujin karaysaa in kow ay tahay in danayn badan oo xagga Qatar ay jirto oo ay dooneyso inay Somaliland la yeelato, iyadoo kolley dee ujeedooyin kala duwanna kale Somaliland lafteeduna ay dooneyso iyaduna inay xidhiidho kala duwan ay la yeelato dalalka Khaliijka, kuwa Yurub, Maraykanka iyo kuwa Afrikaba. Marka qayb ka mid ah safaradii madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyey ku gala bixinay meelo kala duwan oo safarkan uu noqonayo kii shanaad ee uu ku baxo muddo 6 bilood gudaheeda, ayaad moodaa in tanna ay qayb ka tahay. Isla markaana waxyaabaha suurtageliyey waxaa loo aaneynayaa in ay u badan tahay in danayn ama martiqaadku dhinaca Qatar uu ka yimi, taasina ay u muuqato in ay Imaaraadku doonaya in Qatar ay dooneyso magaranaysaay sidii Somaliland madaxdeeda ay isu arki lahaayeen, isla markaana waxyaabo aan muddo dheer aanay ka wada hadal inay ka wada hadli karaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca waxyaabaha waaweyn ee imika taagan ay ka mid noqon karaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena waxyaabahan ka taagan dhinaca dalalka Khaliijka iyo weliba daneynta badan ee ay daneynayaan dalalkaasi inay Somaliland xiriir la yeeshaan, taasuna qayb ayay ka noqon kartaa.
Waayo Saleebano, dadku waxay isweydiinayaan talo markaa qodobada ay ka wada hadli karayaan Somaliland ama madaxweynaha Somaliland wafdi hogaaminayo iyo dowladda Qatar maxay noqon karayaan?
Guuladow, marka laga hadlayo dhinaca Somaliland oo kale, waxyaabaha ay sida weyn u danaynayso waktigan waxaa ka mid ah oo si weyn looga hadlayo, islamarkaana diiradda ugu weyn ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay saarayaan marka laga hadlo tegitaankooda Qatar, waxaa loo badinayaa inay kala hadlaan sidii dhinaca dhaqaalaha ay Somaliland uga taageeri lahaayeen ama dhinaca mashaariicda, maadaamaynu ognahay dalka Qatar inuu yahay wadan qani ah oo inta badan dalalka dunida mucaawinooyin kala duwan ama dana badan oo dhaqaale magaranaysa gacan ka geysta. Marka dhinaca Somaliland waxyaabaha ugu badan ee.
Laga hadlayo waxaa laga yaabaa inay u badnaato in dhinaca dhaqaalaha ay Somaliland ay weydiisato taageero dhaqaale dalka Qatar, maadaama aynu ognahay Somaliland in waqtigan ay si weyn ugu baahan tahay taageero dhaqaale, maadaama oo xukuumadda madaxweyne Ciro hogaaminaya waqtigii uu mucaaradka ahaa ama ololaha ku jiray uu ballanqaadiyo waaweyn uu sameeyey, taas oo u baahan in magaranaysaay taageero dhaqaale loo helo, hadday noqoto wadooyinka waaweyn ee qaar badan oo kamid ah uu dhagax dhigay oo u baahan sidii dhaqaale wadooyinkaasi loogu dhammaystiro la heli lahaa, haddii kaabayaasha dhaqaalaha ama adeegyada bulshada oo kale magaranaysaay dhaqaale loogu heli lahaa. Markaa Somaliland dhinaceeda marka la eego, waxay u badan tahay in safarkan ay diiradda ku saareyso sidii ay dowladda Qatar ay uga heli lahayd mucaawimo ama taageero dhinaca dhaqaalaha ah. Dhinaca Qatar oo kale waxaa dhici karta inay miiska wadahadallada marka arrimahan laga hadlayo inay soo saari karto qodobo badan oo ay kala hadli karto Somaliland. Waxa ugu badan ee la hadlaya waxaa ka mid ah inay dhici karto dowladda Qatar oo inta badanna Soomaaliyana xiriir wanaagsan la leh in ay ka shaqeyn karto in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya kale in la bilaabi karayo, oo arrintaasi ay suurtagal tahay in dowladda Qatar ay soo jeedin karto, maadaama oo Somalilandna dhowaan ku baaqday ama ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey magaranaysa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan ognahay in tan iyo 2003 dabayaaqadeedii kulankii u dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay wadahadaladaasi ay istaageen. Marka wadahadaladaasi oo inta badan dowladda Turkigu dabada ka riixi jirtay ama Jabuuti oo kale, waxaa dhici karta in maadaama oo kala fogaansho weyni uu muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya, in dowladda Qatar ay miiska soo saari karto in wadahadaladaasi la bilaabo oo ay Somalilandna arrintaasi ay ku taageerto Qatar oo kale, iyadoo taa bedelkeedana Qatar ay u ballan qaadi karto Somaliland in mashaariic horumarineed oo kale laga fuliyo Somaliland. Waxaa kaloo dhici karta in miiska ay magaranaysaay laga wada hadlo qodobo ay ka mid yihiin dadaalada la doonayo in magaranaysaayey lagu xoojiyo xaaladda mandaqada Geeska Afrika, isla markaana Somaliland iyo Qatar iminka ay wada furi karaan beesha cusub oo ah wada shaqayn iyo iskaashi, maadaama oo aanay hore xiriir rasmi u jirin, in iminka la bilaabi karayo sidii labada dhinac ay u wada hadli lahaayeen. Taasuna waa qodob kale oo dhici karta in laga wada hadlo.
Waay Salebanow, Somaliland maxaa faa'iide ee ugu jira martiqaadkaasi ay Qatar siisay?
Gulada sidaan hore u sheegay, Somaliland dhinaceeda qodobka ugu muhiimsan ee safarkaasi kow waxa weeye in xiriir cusub horto, maadaama oo aan xiriir hore oo rasmi aanu jirin, in iminka xiriir cusub Somaliland iyo dowladda Qatar ay abuuraan, iyo in Somaliland xiriirkaasi ay ka dhex ka hesho ama ka faa'iido in mashaariic horumarineed ay dowladda Qatar ay siiso Somaliland.
Waayahay Salebano, dadyo badan waxay isweydiinayaan maadaama ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay xiriir wanaagsan wada leeyihiin, saameyn ma ku keeni kartaa uu safarkan madaxweynaha Somaliland ku tegay dalkaasi Qatar, maadaama Qatar iyo Imaaraadku yihiin laba dal oo aada u xifaaltama?
Waa gulo dad badan baa arrintaasi ka hadlayay, laakiin ma muuqato inuu saameyn weyn ku yeelan karo, maadaama oo imika Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay yihiin dalal aada u saaxiib ah oo waktigii 2016-kii, 2017-kii xifiltankii ama xiriirkii diblomaasiyadeed ee go-ay ee labada dal udhexeeyey imika dib usoo noqday tan iyo 2021-kii oo safaaradii la kala qaatay dib loo celiyey. Xiriirka Imaaraadka iyo Qatar waxaad moodaa in imika mid aada u xoogan yihiin. Sidoo kalena waxaan tusaale soo qaadan karnaa in muddo imika laga joogo 2 maalmood ka hor uu madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu booqday Qatar oo ay ka wada hadlayeen xoojinta xiriirka Imaaraadka iyo Qatar. Marka ma jirto wax weyn oo imika xifiltan ah oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Sidoo kalena ma jiro wax weyn oo ay ku xifiltamaan marka laga hadlayo dhinacan Somaliland, wax loolan weyn oo ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Qatar, maadaama oo Somaliland iyo Qatar ama dowladda Qatar aan wax xiriir oo weyn aanay lahayn, ma jirin wax khatar ah oo Imaaraadku ay ka dareemi karaan in magaranaysaay safarkan uu madaxweyne Ciro ku tegey dalka magaranaysaayey Qatar. Sidoo kalena inta badan Imaaraadka marka laga hadlayo, cidday sida weyn u xifiltamaan Geeska Afrika iyo dhulkan Soomaalida waxa weeye dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Arabia oo iminka lafteedu iyaduna dalalkan ku yaala Badda Cas ama kulaale Badda Cas ay doonaya inay ka maalgashadaan dekada mooyaane, laakiin xifiltan toos ah oo dhinacan Geeska Afrika ee Soomaalida oo u dhexeeya magaranaysaayey Imaaraadka iyo Qatar ma jiro, marka laga reebo inay labaduba, marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, inay inta badan ka shaqeeyaan sidii cidda imanaysa mid kasta uu saameyn ugu yeelan lahaa, taageero dhaqaalena u siin lahaa. Marka uma badna in ay saameyn weyn ku yeelan karto arrintaasi xidhiirka Somaliland iyo ka Imaaraadka. Sidoo kalena waxaaba dad arkaysay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka socday shir weyn oo u dhexeeyey Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo laga hadlayay arrimaha dhaqaalaha.
Waayo, ugu dambeyntii, Salebanow, dadyo badan waxay isweydiinayaan halka ku dambeeyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegi lahaa dalkaasi Etoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga sheekeynayay inuu madaxweynaha Somaliland ku tegayo Etoobiya safarkiisii markii uu kasoo noqday waddankaasi Kenya. Marka halkee buu ku dambeeya la odhan karayaa safarkii uu madaxweynuhu ku tegi lahaa dalkaasi Etoobiya?
Guuladow, sida aad sheegtay, madaxweynaha Somaliland markii uu ka sugnaa dalka Kenya waxau sheegay inuu safarkiisa kaaxiga uu ku tegi doono dalka Etoobiya, oo uu sheegay inuu Somaliland u yahay meel muhiim ah. Hase yeeshee weli ma jirto waqti rasmi ah oo safarkaasi loo cayimay, ilaa iminkana muu suurtagelin, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu dhowaan halkaasi tegey oo uu la soo kulmay dhiggiisa dalka Etoobiya. Marka waxaa muuqata in dhinaca Etoobiya oo kale weli aan magaranaysaayey saaxaddii ama waktigii safarkaas dhici lahaa in aan xagga Etoobiya weli ka diyaar ahayn baad moodaa, oo magaranaysaayey aan magaranaysaayey ay jiraan arrimo dhinaca farsamada oo laga shaqaynayo. Etoobiya iyo Somaliland inkastoo xiriirkoodu magaranaysaayey uu aada u wanaagsan yahay ilaa imika, oo dee wasiiro badan oo Somaliland halkaasi tegeen oo kulamo kula yeesheen dhigooda halkaasi, haddana waxaad moodaa in weli wax la karkarinayo oo waxaas aanay bisleen. Etoobiya waxaad og tahay in isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey ilaa imika aanay mowqif cad ka qaadan oo aanay fulin. Dhinaca kalena ay Soomaaliya kula jirto wadahadalkii Ankara ka socday, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu sii socdo bishii March ee magaranaysaa, ilaa imikana aanu shirarkaasi aanay qabsoomin, wax natiijo ana aanay kasoo bixin weli shirkaasi. Marka taaso oo halkaasi taagan iyo arrintii wadahadalada Somaliland ama ku saabsanayd isfahamka Somaliland oo isaguna ilaa imika aanay Etoobiya dhinac u dhaqaajin ayaa taagan. Marka waxaad moodaa weli inaanay waxba bislayn dhinaca Etoobiya iyo Somaliland, oo qaabka magaranaysa safarkaasu noqonayo, waxyaabaha laga wada hadlayo, ajendayaashii, waxaasoo dhan inaan iminka magaranaysaay aana bislayn oo aan la isla qaadan ayay u muuqataa. Inkastoo dee wasiirka arrimaha dibadda uu markuu soo noqday muujinayay rajo ah in xiriirka Etoobiya iyo Somaliland uu sii xoogeysanayo. Marka waxaa kale oo jirta in ay wararka qaar sheegayaan in safarkan Qatar markuu kasoo noqdo kabacdi uu Etoobiya tegayo. Marka laisku soo ururiyo, waxaad moodaa Somaliland in ay siyaasadeedii arrimaha dibadda ballaadhisay oo dalal kala duwan ay mid kastaba awoodda saaraysa sidii ay xiriir ula yeelan lahayd. Etoobiya inta badan waxaa jirtay dalalka ugu horeeya ee madaxweynaha Somaliland marka la doorto uu ku tago safar, laakiin Etoobiya waxaad moodaa iminka safarkii shanaad oo madaxweynuhu ku baxay in aanu weli dalka Etoobiya tegin. Marka waxaa dhici karta inay socdaan wadahadallo hoose oo ku saabsan balqaabka iyo meeqaamka magaranaysaye wafdiga madaxweynaha ee Etoobiya lagu soo dhaweynayo iyo ajendayaasha muhiimka ah ee laga wada hadlayo, in labada dhinac inta aan hawshaasi la tegin halkaasi in laga shaqaynayo hawshaas ayay u badan tahay, taasina ay dibdhaca keenayso safarka Etoobiya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntiinu ku eeganay safarka uu madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalkaasi Qatar. Waxaana falaqeynta nagala qeyb qaadanayay Salebaan Ibrahim Xaashi iyo sidoo kale dhanka farsamada oo Cabdallah, anigoo Guulada Cunaabiyana wadala socodsiinayey. Wixii warar kaga soo kordha safarkaasina waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.